Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa gaarka aan saaxiibada ugu nahay YouTube-ka iyo Facebooka ee Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Ramadaan mubaarak. Waxaan leeyahay caawa barnaamijkayguna marka ugu horreysa aan idin leeyahay, haddii aadan dhoohnayn hayska dhega barjoobine, dhabka hadal iyo dhami wixii dhacay iyagoo dhammaystiran ka dhegayso YouTube-ka Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Barnaamijkayga caawa wuxuu daaran yahay Boqdharkayn, maxaa dhacay 7dii March 2025-kii. Kow, waxaan ku dul istaagi doonaa maamulka Hargeysa iminka ka jira ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyaha u yahay. Markii uu talada Somaliland Ibnu SNM Binu Isaaq qabtay, maxaa isbedelay? Maxaa iiga muuqda? Labadaas qodob ayaan doonayaa. Haddii kale haddii aan wax ku darana, waxaan ku dari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, caqliga ibni aadamku waxa uu ina siinayo ee ay dadku isdhaafinayaan. Aan ku bilaabo Boqdharkayn. Boqdharkayn maanta sidaynu ognahay waxaa weerar ku soo qaaday dad qabiilaysan oo magacyo la baxay xaruuf saddex saddex ah, Habar Jeclo, Sacdiyoonis iyo dad lamid ah sidaan isleeyahay. Haddii aan qaldo muxuu ahaa qabaa'ilkaas magacyadoodana, waa wax suurtagal ahoo maqaldama, waa Ilaahay idinkaa saxaya. Balse carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaayo. Cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshe, caqlaa lagu daraa waa la calaliya. Oo caqlaa lagu daraa, markaasaa qaraarkana la iska tufaa, macaantana lagala baxaa. Hadalkuna sidaasuu iskugu jiraayo, waa la dhadhamiyaa, wixii maangalana waa la qaataa, waxaan maangal ahayna adigu ku bedel waxa saxda ah. Boqdharkayn maanta waxaa ka dhacay weerar la sugayey, sababta oo ah la yaab ilama laha inuu meesha weerar ka dhaco, in Ceerigaabo weerar ka dhaco iyo meelo kale oo badan oo waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan meelaha la isku hayo ama xuduudaha beesha Harti iyo Isaaq inta u dhexaysa, kuwaasoo xuduuda leh kalena sita magacyo ay kala tahay Khaatumo Somaliland iyo Khaatumo SSC. Macno badan ma laha inta dhimatay iyo inta la kala qabsaday meeshaas inaan ka sheego, laakiin caqliga caafimaadka qaba ayaa wuxuuna leeyahay, ma ka sugaysay halkaas in nabadi ka dhacdo? Mar haddaadan nabadi inay ka dhacdo ama nabadi sii jirto aadanba ka sugayn, ma garanayo waxa aad iskugu taxalluujinayso. Waxa meesha ka dhaca ee colaad ah, waxa ay waxaad ugu baraarugayso ee ay kugu cusub yihiin ee aad ula yaabayso, waa adigu inaad isla yaabto. Haddaad taas la yaabto, maxaan uga jeedaa? Inta ay taagan yihiin laba mabda, horena waan u sheegay, laba mabda inta ay taagan yihiin waa gole dagaal, waa waadi dhiig ah, waa dhimasho dad Soomaaliyeed, waa meel aysan weligeed nabadi ka imanayn. Sababta oo ah labada mabda ee waxaa isdiidaya Somaliland waxa la yidhaahdaa jira, Ingiriiskii ayaa dhalay Soomaaliya, waa lagu qasbay haddii la kuri ama Soomaaliya sharci may ahayn inay ka qayb noqdaan. Taariikhdaas la qalday oo rabitaanku uu qaldayo, Yoocada ayaa noo xuduud ah iyo Yoocada inta ka sokaysa oo ay degan yihiin beelaha Hartay oo iyaguna leh, war annagu wax Somaliland la yidhaahdo qayb kama nihin, abtirsiinyada kamaynaan dhalan, waa abtirsiinyo waxaa la yidhahdaa Daarood, waxaan nahay Soomaali, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aan ka mid nahay, abtirsiinyadeennuna waa Daarood waana Harti, Dhulbahanta hoogu muruq weynaade. Mana ihin waxa aad sheegaysaan oo kuma abtirsano Somaliland ibnu SNM binu Isaaq, kuma abtirsano, namana haysan kartaan.
Qoriga aseeto qorigiis kalena sita. U gar qaadi mayno oo odhan mayno yaa gar daroona. Dee cid waliba horeen u iri, carabku waa dhadhamiya oo cunuhu u sheegaa cadka ugu liqaayo. Wax walba layskama laqo. Taasaa u gar qaadaysa calan Soomaaliyeed oo buluug ah, caasimadii labaad ee Soomaaliyeed oo Hargeysa ah, Soomaaliya dowlad la yidhaahdo oo xorriyad markay Soomaaliya qaadatay dowladnimo ay ku hana qaaday, dowladnimo Soomaaliyeed oo Muqdisho ay tahay caasimadeedii oo caasimadii labaad ay Hargeysa tahay. Harti oo leh annagu taasaan ka midnahay iyo dhinacii kale oo waxaasi waxba kama jiraan annagaadna tihin leh, ku indha adag oo leh ilaa yoocada. Umalayn maayo meesha qofka si kale u dhigaahi oo qof balaaneed kale ku nool ama halkaa nabad ka sugaya. Labadaa fikir oo hubaysan oo wada qoryasita ayaa isku haya, iskuna hayn doona. Caqlina ma arkayo yidhaahdaa war dhiig 100 sano laguma jiri karo iyo 200 oo sannadood ee maxaa xal ah? Ma iman karto nabadii, ma iman karto. Beri horena wataan sii sheegay meesha laga war cirka marka roob laga sugayo horta waa inay daruura jiraan. Cir qaawan oo buluu ah dhibic kama da'o. Sidaa darteed garta idinka qaadayo yaa gar daran, taa halkaasna iyada u daynaya yaa ku qaldan. Ciddalee Soomaaliyana la yidhahdaa, calankeenna waa buluu, Ingiriisnama dhalin. Ingiriis markaan gobonimada ka qaadanay anagooban la diriraynaba Ingiriiska. Ha yeeshee gobolkani markii uu ka qaadayay waqooyi galbeed iyo meelahan carigan ee aad ku sheegaysaan Ingiriis baa haysan jiray. Annagu dowlad Soomaaliyeed baynu ka qayb ahayn, shalayna rabnay, iyada rabitaankeeda baana weli nagu jira oo dowlad jirtay ahayd, caasimadeedu Muqdisho ay ahayd, caasimadda labaadna Hargeysay ahayd. Waxaan kalena waa wax tarsiiye ku yimi, ama ashhaado ku qora ama calamo kala keena, kun calan keena kale waa mid. Calankiina iyo dowladdiina iyo jamhuuriyaddiinana waxaan u aragnaa calan been ah, fikir been ah, jamhuuriyad been ah, taariikh been ah. Waxaasoo waxaan u aragnaa waxaysan waxba ka jirin. Waxaan jirna aqbali mayno iyo waa qasab inaad aqbashaan iyo dadkii oo isla deganoo aysan waxba u dhaxin. Taa waxaan isleeyahay absolutely mabaadi'da iyadaa oo jirta kaa dhimay oo kugu dhimay wax dhaafsiisan inaba Allaha ka dhiga ka iman maayaan. Caqli taliye marka hadduusan imanin ee yidhaahda war 200 oo sannadood iyo 100 sannadood annagoo raadinayna ilaa yoocada, annagoo leh aayaddii waa la fasaqay Soomaaliya ahayd, calankii buluugga hayee Hargeysa laga taagay ma aqbalsanin. Waxaan nahay waxaa sharci ah hal calan, laba dowladood oo hal calan ku qaadatay gobonnimo. Hal calan adduunyada marka laga soo helo, laba jamhuuriyadood oo laba dowladood ah oo hal calan gobonnimo ku qaadatay marka lasoo helo ayaa meeshaa nabada ka dhacaysaa, Hargeysana gar yeelanaysaa adduunyada marka laga soo helo. Marka gar qaadi maayo caawa, laakiin waxaan caddaynayaa, horeyna u caddeeyey, inaysan meeshaas nabadi ka imanayn, weligeed saldhigayn, dhiig istaagayn, dhimashadu inay hore usii soconayso, inay noqonayso meel dagaal joog ah. Waxaa kaloo caddaynayaa qabiilna inuusan qabiil ka adkaan karin, qabiilna inuusan qabiil ka adkaan karin. Intaana waan caddaynaya. Waay, intaa waxaan uga gudbayaa wixii Boqordharkayn maanta dhacay. Duulaan baa lagu soo qaaday, meel dhexay ahayd Boqordharkayn, waa waxay u dhexaysaa meel la yidhaha Garka Yobolka iyo meel kale oo laba buuroodoo meeshaas ay ka dhexayso meesha la yidhahdo Boqordharkayn. Ilaa iyo Boqordharkayn baa laysla soo gaaray oo u dhexaysa labadooda. Waa labadii meelood ay kala fadhiyeen ciidamada Somaliland ama SNM iyo kuwa Khaatumo. Nayahow, nimanka waxaad moodaa nimankan Harti, khaasatan Dhulbahantee, dadku waa kala bir adag yihiin ama guulaha waa la kala hanaan og yahay, haba keento sida loo kala gardaran yahay, sida loo kala garleeyay. Ilaahay hortii inta anigu aan ka ogahay maxaabiisna dhinaca kale naftirkiisu maanta dhinaca beesha Isaaq naftirkeedu maanta Way ka kulolay tii hore sida la iigu sheegay, xataa gaari bay qabsadeen. Dhinaca kaletana dhowr gaari iyo maxaabiis laga yaabay dhinaca kalena inay maxaabiis jirto. Kaa dhimeeye kugu dhimay waxba macnaha ii samayn mayso, laakiin waa lagu kala adkaaday. Meeshan Dhulbahante ciidanka ay hagayeen ayaana ku muruq roonaa meeshaas. Wax macnaa inta la dilay ee caqli darrada u dhimatay ee ku dhimatay waxaan waaqic ahayn iyo rabitaan wax aan sii soconayn, wax macnaa ee aniga ii samayn mayso. Waa kaa dhimayo kugu dhimay shaydaan wato. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Halkaa iyada halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan doonayaa inaan dul istaago markii Cabdiraxmaan Ciro uu yimi nidaamkan iyo reerkiisa oo iska reer, waxaan waa iska reere reere eh ama wadani dhe ama waxaad tirahdaa maxay ahayd, UCID may ahayd, markaas wax la sheegaa may lahayn. Anigu tii kale magaceeda iyadana maxay ahayd, tii Ciro iyo baa ninka la yidhahdo Siilaanyo iyo waxa la magacii waa ii gooyey, iska beelo beelo wixii Soomaaliya oo dhammaana hadda sida u dhisanoo hadday maamul goboleed tahay iyo hadday wax oo dhan waa iska wada qabaa'il abtirsiinya leh. Markuu igu soo dhacaan idiin sheegi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Kulmiye markii qoladii Kulmiye meesha laga saaray ee qoladii ay meesha qabsadeen nimankii Garxajis, waxaa dhacay laba shay. Kow, isbeddel weyn oo dhinaca damiirka iyo soomaalinimada iyo diinta markaad ka eegto, waxaa meesha ka baxay dhaqankii foosha xumaa ee Muuse waday, ee Soomaali iscayga ahayd, ee diin la'aanta ahayd, ee ay wax ka wadeen Aadna Aadan oo leh walaalkay waa makhnuud, markii lagu dhufto ayaan aniguna farxad la dhididaa os oo lagu doonayey aqoonsi. Been ka sheegi maayo Ilaahay hortii, oo wax duuban oo wax ummadda wada aragtay. Walaalkay waa makhnuud, aniguna waan ku taageeraa aqoonsi lagu raadinayo. Faysal Cali Waraabe inta Ilaahay nacay noocii noocaas ahaa, wixii Soomaali kala fogeynta ahaa ee cayda ahaa ee cabaadweyn iyo qadaadweyn wixii ahaa ee laysku tuurayey ee baraha bulshada laysula fadhiyey ee beesha Isaaq iyo ummadda kale Soomaaliyeed meesha way ka baxday. Waa wax muxuu ahaa laga mahad celiyo, horena waa lagu mahad celiyey, waana wax loo baahan yahay. Taasi waa qodob. Qodob labaad ayaa yimid oo deganaansho ah, iyada oo mabdicii foosha xumaa weli meesha ka taagan yahay ee Soomaali kala goynta ahaa ee waxaan suurtageli karin ahaa, uusan Cabdiraxmaan Ciro waxba ka bedeli karin hadda si degdega uusan uga bedeli karin, u baahan in aad looga fekero, u baahan in beesha Isaaq Ilaahay caqliga u soo celiyo, in waxa hortooda ka muuqda ay arkaan, waxa hortooda taagan maaha wax humaa ku jira iyo maaha waxa hortooda taagan sharciyadda ah ilaa ay arkaan ee ay rabitaankan muxuu ahaa wax ku dhisayaan ee waaqica diidan yihiin. Cabdiraxmaan Ciro waxba ma bedeli karo, waa in ay wada arkaan xaqiiqada hortooda taagan. Laakiin meesha waxaa ka muuqda deganaansho, anshax dad ama qabiil baa soo noqday oo Muuse iyo duulkiisii waxay ahaayeen wax laga yaabo akhas unaas ah, gaalnimada dadka u dhoweeya, dhaqan xumida dadka u dhoweeya, Abaarso iyo Anderson Cooper iyo barwaaqo balaayo iyo gaalayn iyo makhnuudayn iyo Soomaali caayis iyo dhaqan xumo dulli ah, dulli kii ugu dambeeyey ay beesha Isaaq gaarsiiyeen. Waxaad mooddaa inay kasoo kabanayaan dhaqankaasuna meesha ka baxay. Waa kow isbedelada meesha ka dhacayo. Dadka Soomaaliyeedna awalba way lahaayeeno. Waxaa kaloo meesha ka baxay wixii qabaa'il muxuu ahaa abtirsinyadii waalatay ee mar Irir ahayd Ee mar Carabta ahayd, ee mar Oromada noqonaysay, ee abaagadhaysnayd, ee marmarka qaarkood iska Anderson Cooper garoobaysay oo hoogga iyo halaagga ahayd ee laga yaabay, hakad baa ku yimid, hakad baa ku yimid. Arrintaa iyada ah waan hambalyaynaya. Xitaa wax kala daayo, waxaan arkayey gabdho nin Bakistaaniyaho, laba nin oo Bakistaan oo saqajaamo ahe ay dhundhunkanayaan oo magaalada Hargeysa oo kuwa iska dhaqan horaan uga hadlay, ku noqon maayo, kuwa oo lasoo xiray. Xataa waan arkayay nimankii iyo ayagii, nimankiina la tarxiilay, xabsi bay ahaayeen. In inta la xiray la karbaashay ahayd, in dhaqankeena xabsiga lagu baray ahayd. Gabdhahana waxay ahayd in sanad sanad loo jaro. Malaha waxaa laga yaaba dee dhaqan iska taagan oo Muuse ka tagayay ahayd. Wixii bay is yidhahdeen mar keliya haddaad toosi tagtaan waad jabinaysaan u kaadiya. War waan hambalyaynayaa, waxaan leeyahay caqli ku daraa talada aad haysaan, meel aanay marayna waxa laguma dirqiyo. Waaqica u soo celiya Garxajisow, halkeedii ku soo celiya, dowladnimo Soomaaliyeed raadiya, ummad Soomaaliyeed raadiya. Waxaan haysta waad arkaysaan, waxaan Xamar joogay ee Villa Soomaaliya waa adiga arkaya, xaabxaabsada waxba kama taga, xabaala qote lagu hoogay oo xaaraamo cunaha magaalada Muqdisho jooga. Cid idinkoon ku halaynina. War waxaan leeyahay dalkii ha la doono, dowladnimadii ha la doono, midnimadeedii ha la doono. Howl idinka idin saaran Garxajisow, taasaa idinku aadan ee waxaan kale idinkuma aadana. Wixii aad bedesheenna waa idinkugu hambalyaynaya. Taas waa qodob. Qodobka kale aan dul istaagaya waxa weeye weerarada ku socda Cabdiraxmaan Ciro iyo ragga la socda. Cabdiraxmaan ragga la socda, raggii ugu waaqicsanaa weeye, sida Cali Gurey, ninkii yarkii xiiraa ee Mustafa miyaa la yidhahdaa, oo Garxajis ah. Yacni inta la socotay xoogaa dad maangal ah ha ku doodeen. Waxaa la yidhahdaa Somaliland baynu nahay, laba dowladood aan weligeen ahayn, laba dowladood oo hal calan ku wada qaadatay, xorriyadda ku qaadataana halkaa ha iska dul taagnaadeen. Laakiin marka aad kuwa kale u fiiriso, ee Habar Awal iyo aad u fiiriso, waa ka waaqacsan yihiin, aad niman uga waaqacsan weyn. Haddaba maxaa socda maanta? Iyo Habar Jecloba, Habar Jeclo iyo haddii ku ron yahay, markaan sidaa leeyahay ma aha Habar Jeclo oo dhan maaha, Habar Awal oo dhan ma aha, laakiin waa intay ugu badan yihiin, tirada ugu badan Habar Jeclo iyo tirada ugu badan Habar Awal. Waxaa ka waaqacsan, ka maangalsan, waaqica ka aqbali og, hadal kula qaybsan karaa, inuusan waalayn aad ka dareemaysaa qofku, nimanka la yidhaahdo Garxajis. Maxaa ku socda hadda marka? Maxaa socda? Waxaa socda weeraro aan aad ugu qoslo. Waa qabyaaladaysan yihiin, waxay doonayaan inay hadal uga adkaadaan. Waxay isku dayayaan kaaga daranay, way caraysan yihiin qoladii Habar Jeceladii iyo haddii la ku royaa iyo nimanka la yidhaahdo Habar Awashii, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Waxaad ka garanaysaa carow quuriwaa taladii Isaaq way la wareegeen, ma geeyaan hadal u eg baad ka dareemaysaa. Garxajis maba geeyaba, way isla haysiiyeen talada Isaaq ama SNM ama muxuu ahaa Somaliland, taa doonta ku magacaabo. Cabdiraxmaan Tolwa marka laga saaro, anigu ma garanayo Gadabuursigii Isaaq, muxuu ahaa, Isaaq noqday ama Somaliland noqday ama SNM noqday ama Isaaq noqday ama Somaliland noqday. Macnaheedu wuxuu yahay Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Gadabuursi meeluu ka soo galo anigu ma garanayo Cabdiraxmaan Tolwa marka laga reebo, sababtoo ah Somaliland SNM baa dhashay, SNMna Isaaq baa dhalay. Waaqica kama tago weligeyba, waaqica kama tago. Allow aanan gabin wax aan garanayo, khayrle eexna aanan gelin, abad waa lagu gumoobaa. Siday tahay waxa in loo dhigo ayaa ka fiican in lala meermeero. Meermeeri maaye, meeshay ahayd baan ugu dhigayaa in SNM ay dhashay, in Somaliland SNM dhashay, SNMna Isaaq dhalay. Waa abtirsiinyo, layskamana dhigo ee waa loo dhashaa.
Isaaq waa loo dhashaa, layskagama abtirsan karo. SNMna isagaa dhalay, SNMna waxay dhashay Somaliland. Hartina waa inagaa arkaynaa dee, oo wax isku laaqanay meeshan ma yaallaan. Maxaa marka maanta halkaygii aanu noqday? Maxay nimankii Habar Awal iyo nimanka la yidhahdo Habar Jeclo, waxaad ka garanaysaa markiiba Garxajis ma geyo hoggaanka Isaaq ama SNM ama Somaliland, magac doonto uu bixiyo. Taasaynu arkayna. Waxaad moodaysaa marka inay haddana ka adkaadeen, inay fikirkaas diidmada ah ee lagula dagaalamaya Cabdiraxmaan Ciro, waxaad moodaysaa inay uga adkaadeen qaar ka mid ah Garxajis oo baraha bulshada soo gelaya oo reer Ceerigaabo kuwa ah ay kamid yihiin Garxajisa oo loo xumeeyey nidaamka ka taagan, nidaamka ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Isla markiiba waxaad ka dareemaysaa iyagoo u jilcay wixii Habar Jeclay ay wateen iyo Habar Awal ay wateen, oo aad arkayso in ceeba looga muujinayo Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Dabeetana way aqbaleen. Waxaan leeyahay marka Garxajis, waxaan leeyahay kuwa dulliga ah ee cawrada ah ee degdeg looga adkaaday, war caqliga Alle idinka qaadiyay. Waxaa lala dagaalamayahay Soomaaliya waa qabaa'il, qabaa'ilkuna hal meel ma taagnaado. Xataa Garxajisoo Cidagale iyo Habar Yoonis ah baa kala qoloobaya, Habar Yoonis baa kala qoloobaysa, Isaaqna waa sidoo kale, waa kala qoloobaya. Waana sida maanta uu kala qolaysan yahay, qolo Isaaq la yidhaahdo iyo qolo Haween la yidhaahdo iyo qolo Daarood la yidhaahdo oo hal meel taagan oo halkaa magac isla haysta ma jiro. Lafiba laf bay ka ridanaysaa oy qabiilaynaysaa oy fogeynaysaa. Doqon yahay doqontu dhashay, yaan laydin adeegsanin Cabdiraxmaan Ciro iyo tolkiin, yaan laydin adeegsanin. Jileec baan idinka arkaa, nacasni baan idinka arkaa, adoo awalba mabdac qaldan taageerayay, haddana in lagu yidhahdo ma geydid ee aad halkii duulaanka lagu ahaa aad wax uga duusho. Doqonnimo la kor dhibay, doqonnimo la hoos dhibay, doqonnimo la goday baad ku astaysan tahay oad ku muuqataa. Waxaad yeeshaa Muuse ma ninka xun baa soo maray Soomaali oo dhan? Diinta markaad ka eegto, dhaqanka markaad ka eegto, maangalnimada markaad ka eegto, sharafta markaad ka eegto, shaksi ka xumaa baa jira. Warkaasay ammaanayeen dee nimankani. Ma Muuse qof lamid oo adduunyada soo martaa bahla jaahila oo macangaga oo isku kiin dilay oo idin baabi'iyey oo muxuu ahaa ciidamadiinnii maxaabiis ka wada dhigay oo ku xirxiran yihiin meesha la yidhahdo Lascaanood, oo dhulkii Soomaaliyeed waan iibinaya, sida kan baaba ee Xamar jooga oo kale, aniga in adeerkay nooc ka sii liitu ahaa, Xasan ka sii ee idin oromeeyey ee abtirsiyadiinnii geliyey, abaagabdhe ibnu gabdhaa ibnu abaagadhe ibnu gadhaadhi iyo waxaynaan garan idin gumeeyey. Waad yeeshaan gabi maayo weligay. Waxaan garanayo khayr leh yaxna wallaahi baanan gelayn, oo waxaan ogahay in lagu gumo. Sidaa darteed waxaan leeyahay wixii idin soo maray gurnimo Muuse ka weyn, Faysal ka weyn, Adna ka weyn, Abaarso ka weyn, Barwaaqo Balaaye ka weyn, Jaahil Muuse ka weyn. Wallaahi baanay ummadda ummad Islaam iska daa idinka iyo Soomaali, caalamka iyo inta islaamka ah, balgaalo waaba yeelkeeda, inta islaamka wallahi soo maray gun buu idinka dhigay. Sidaa darteed balaayaduba kala doorashay leedahay oo dhaqankuba kala doorashu leeyahay. Xataa hadduu xun yahay, wax dhaamo maanta hadda waxa jooga anigu maan arag. Ugu yaraan xishood bay leeyihin. Waxay doonaan ha dooneen, laakiin Soomaalinimada ma caayaan. Marka waxaan leeyahay, war waxaan guntaahiyaanay Muuse ninka u guuxaya waynan gumeed gumeed dhalay ha u guuxina. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.